Agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland iyo qaar ka mid ah agaasimo waaxeedyada wasaaraddaasi ayaa ka warbixiyey siday ugu diyaargaroobeen xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey oo dhowr maalmood inaga xigaan. Waxaanay mas-uuliyiintu sidoo kale hambalyo u direen shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo shaqaalaha wasaaradda ee ku sugan gobolada iyo degmooyinka dalka xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey awgeed. Waa kuwan mas-uuliyiinta oo ka hadlaya arrimahaasi.
Agaasimo waaxeedada, shaqaalaha weynaha Wasaaradda Gaadiidka Horumarinta Jidadka, dhammaantiin saxaafadda, waxaa ku salaamantiin salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Oo maanta ay ku beegan tahay 15-ka Mey, oo maalin aan kusii siqayno maalintii ku weyneyd qarnimada Somaliland ee 18 May. Maanta oo Khamiis ah oo u dambaysa usbuucan, waa maalin u astaysnayd in dhammaan gobollada soo baxyo weyneyn laga sameeyo, gaar ahaan wasaaradaha. Annagoo taa ka duulayna ayaan maanta waxaan halkan u joognaa inaan weyneyno maalintaas qiimaha weyn ugu fadhida dadka reer Somaliland. Waxaan ku boorinaynaa, aan ku bogaadinaa dhammaan qof kasta oo Somaliland dara inuu maalintan oo kale weyneeyo, khaasatan shaqaalaweynaha Wasaaradda Gaadiidka Horumarinta Jidadka. Iyagana waxaan leenahay inaad weynaysaan oo xafiisyadiina iyo meel walba calankaas ka muuqdo. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kulankeennan maanta wuxuu daaran yahay xuska iyo weyneynta maalinta qarannimada Somaliland 18-ka Mey, iyadoo taas ay mas-uuliyiinta ugu sarreeya Wasaaradda Gaadiidka Horumarinta Jidadka, wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guudba ay wareegto ku soo saareen in maalintaa dhammaan gobollada iyo xafiisyada wasaaraddaba laga weyneeyo maalinimada qarannimada Somaliland 18-ka Mey. Munaasabadahaas maanta waxay ka socdaan dhammaan gobollada iyo degmooyinka wasaaradda xafiisyadeeda. Marka waxaan leeyahay happy 18 May dhammaan shaqaalweynaha Wasaaradda Gaadiidka Horumarinta Jidadka.
Dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, shaqaalaweynaha Wasaaradda Gaadiidka, waxaan leenahay sanad wanaagsan, happy 18 May. Waxaan maanta halkan u joognaa inaan weyneyno oon xusno waxaa weeyaan munaasabad guurida 34aad ee ka soo wareegtay lasoo noqoshadii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay dhammaan bulshada reer Somaliland iyo shaqaalaha iyo carruurta iyo xaasaskoogaba sanad guro wanaagsan.
Maanta waa maalin weyn. Waxa ay wasaaraddu u soo baxday oo ay weyneynaysaa maalinta weyn ee qaranka Somaliland 18 May oo maalmo koobani inooga hadheen. Insha Allah bismillaahi kariin, Ilaahay nagu gaadhsiiyo nimco iyo barwaaqo iyo caafimaad insha Allah. Waa maalin weyn, waa maalin qaran, waan soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay calankaas ayaanu leenahay. Qaranka Somaliland waa qaran jira, waa qaran jiri doona, waa qaran aan cidi liicin karin. Waxaan leeyahay jir oo joog calanka Somaliland. Qaranka Somaliland wuu isku duuban yahay, gacanna dalkanu ku difaacaynaa, gacanna qaranka ayaanu ku sidanaa calanka Somaliland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta halkan waxaynu u taagannahay inaynu maalinta qarannimada Somaliland sanad guurada 34aad ee 18 May inaynu usii dabaaldegno oo aynu soo dhaweyno maalinta 18 May ee sanad guurada qaranka Somaliland. Waxaan leeyahay dhammaan jamhuuriyadda dadka reer Somaliland hambalyo baan leeyahay sidaynu ugu sii dabaaldegayno una soo dhaweynayno maalinta qarannimada Somaliland ee 18 May. Waxaan salaamayaa dhammaan maamulka wasaaradda, agaasimaha guud iyo agaasimayaasha iyo dhammaan shaqaalaweynaha gaadiidka oo laga xusayo maalintan 18 May, usii diyaargarowga maalinta 18 May, maxaan ku dhahdaaye, gobolada dalka oo dhan maanta. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan leeyahay dadka reer Somalilandna gacanna calankeenaynu ku haynaynaa, gacanna nabadgelyadaynu ku ilaashanaynaa.
Maanta waa maalin weyn. Waxaan ugu dabaaldegaynaa xuskii sanad guuradii 18-ka Mey. Waa maalin aan aad u faraxsanay, waa National Daygii. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo.